Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oon dib ugu soo laabtay walaashay Safiya Tusmo, waraysi dambe oo laga qaaday oo uu la yeeshay TV oo ay gabar wareysanayso ayaan soo daawaday. Runtii aad iyo aad iyo aad ayaan u calool xumaaday, emotional ayaa noqday. Oohinteedii horeba waxaa iiga daran xusuusta ay ku soo celisay Safiya Tusmo arrintan ku dhacday haddeer, xusuustaas oo ah in Safiya Tusmo ay tiri: "Waxaan xasuustay dhibtan markay igu dhacday xilli xun oo aan soo maray oo aan yaraa, aan la noolaa familygayga, ayeeyaday iyo hooyaday iyo dadkaygu ay joogeen. Dabcan hooyadayna way dhimatay, hooyaday anigoo yar bay dhimatay," bay tiri. "Dhimashadii hooyaday xanuunkeedii baan soo xusuustay." Waxay tiri oo kale: "Waxaan kusoo koray nolol aada u adag oo dhib badan, meel miyi ah oo Harawo ay ku sheegtay magaceeda. Dabcan I don't know, ma Kelilka Shanaadba, ma dhanka gobolka Awdalba, Boormiya soonaheeda, maybe meelaha inay tahay. Dhulkaa waa layga badiyaa." Marka Safiya Tusmo hooyadeed horta Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowso ahaydna Ilaahay ha geeyo. Runtii yaraanteedii wax ku dhacay, dabcan waxa soo xusuusiyey xanuunkii yaraanteedii helay, dabcan nabarkii ku yiilay xilligaa ee hooyadeed weyday iyadoo ilmo yara ah, ee aada ay u xanuun badan tahay marka aada yar tahay. Qofka ugu qaalisan, qofka ugu wanaagsan, qofka muhiimka u ah ilmaha waa hooyadii, oo first one-ka u ah noloshiisa, importantiga u ah waa motherta, waa hooyadii. Xasuusta soo xusuusisay ee nabarkaa hore damaqday, yaraanteedii dhibtii ay soo martay soo xasuusisay, dhimashadii hooyadeed soo xasuusisay, dilkii abtigeed iyo dhibkii iyo dagaaladii dhacay ay soo xasuusisay, iyo abtigeedii ay quraanshada, quraanyada ma aragta, ay ka jafaysay iyadoo yaro aada u yar, indhaxumadaas iyo xanuunkaas iyo dhiig inay aragtiyo qof dhimanaya ayay soo xasuusatay. Xasuustaas waxa ku qasbay runtii Safiya Tusmo walaashan waa xanuun qalbigeeda gubaya. Waxaa ka muuqda runtii emotional, waxaa ka muuqda wejigeeda inay murugaysan tahay, in ay tahay qof uurka ka ololaya, qof qalbiga uu xanuunayo inay tahay ayaa ka muuqata wejigeeda. Even codkeeda waxaa ka muuqda murugo iyo caloolyow iyo, maxaan ku rahdaa, uurka waxa ku jira oon afkii soo qabanayn, laakiin ay uurkii ka gubanayso. Runtii walaashay Safiya Tusmo, waxa weeye waan ka xumahay waxa kugu dhacay, 100%. Aada iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kuu dhibdhaamo, Ilaahay ha kuu hiiliyo. Dadka dulman Ilaahay wuu u hiiliyaa. Ogow Safiya Tusmay, Ilaahay kuma iloobin. Ilaahay dadka dulman ma iloobo. Yoomal ayaam xaqaaga Ilaahay hadduusan dhaqso ku soo daahirin, laytuu soo daahirin doonaa, insha Allah biidnillaah karim. Ma dhicin qofna inta xaq laga galo inuu xaqaasi soo dira daahirin. Ilaahay waa xaq soore. Ilaahay is fair. Ilaahay waa fair, waa xaqaani. Ma aha bini aadankan oo kale oo dunuubta miiran oo dambiga galaya oo xaq aan soorayn ma aha Ilaahay. Ilaahay waa xaq soore. Hadduu xataa xaqaagi soo daahiyo, mar unbuu kuu soo daahirin xaqaaga, insha Allah biidnillahi kariim.
Xaqaaguu imanayaa. Waxaan kuugu waaninayaa tan kale, Safiyaay, qalbiga degso, qalbiga dejiso, caloosha xiro, calool adayg yeelo, keliyo adayg yeelo. Waxa weeye samir, asamiru jamiil baa la yiri. Samir wax ka fiican ma jiraan. Samirka diintayada ayaana fartay, wayna amartay, waana wax noo fiican samirku. Is-ilowsii. Videogayga horena waan kuugu sheegay, waxaan ku iri ha u joojinin. Inkastoodan i garanayn, haddana waxaan jeclahay inaan codkayga social mediaha aan kaaga soo gudbiyo oo aan ku idhaahdo: walaalay macaaney, walaalay gacaloy, isdeji. Ilmo yaryar baad haysataa, ilmo yaryar baad haysataa. Ilaali maskaxdaada, ilaali qalbigaaga. Waxaa weeye wixii kugu dhacaya 1000 sanay kaa wen yihiin bay Soomaalidu tiraahdaa. Qadar Allahu wamaa shaa facal. Wixii dhaca waa qadar Rabi, Ilaahay kuugu talagalay. Maalintaad xab iyo biyo ahayd ayuu Ilaahay kuugu talagalay inaad martid arrinkan. Waxa weeye wax walba way dhacaan adduunyada, waxaanan dhacayn ma jirto, waxaan la arkayn ma leh. Tan kale, adduunyo aakhira saban baa lagu jiraa. Waxa weeye adduunyada aakhira saban, wax walbaad arki, wax walbaa halkan iman oo si dhaqsaa lagu arkayaa. Marka wax walbaa dhaqsa isu bedbedelaya, waa adduun aakhira saban. Marka ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa bay dhahaan reer Xamarku. Dee maanta way ku qabataye, walaalay gacaloy, maskaxdaada ilaali, qalbigaaga ilaali, niyadaada ilaali, ilmahaaga ka feker, naftaadana ka feker. Only ilmo keliya ma aha waxaad ka fekeraysid, waa naftaada inaad ka fekertid. Yaanu xanuun kugu dhicin, yaanu stress kugu dhicin, yaanu, maxaan ku iraada, kugu dhicin dhiikar, yaanay sonkor kugu dhicin. Yaan xanuunadaasoo dhan stresskaa keena, depression wuu isu bedelaa, wuu sii bedelmaa. Marka yaanay xanuunadaasoo dhan kugu imanin. Hooyo baa tahay caruur haysata, sidaad sheegtay. Aniga barnaamijyadaada iyo waan ku xirnahay. Wiil xataa waxaad haysataa, saad sheegtay, caruurta aan hadlin ah. Marka adigaaba hadda dhib kale ku jiree, dhib kale ha isi sii gelinin, dhib kale ha isa sii gelin. Waxa weeye wax walba way dhacaan, dulqaado, dulqaado, forget dheh, is-ilowsii, inay dhaceen ha ka dhigin, haba xasuusanin, hana maqlin, hana dhegaysan. Waxaan ka wadaa ha maqlin hana dhegaysan waa dadka. Dadka haddaad raacraacdo hadalkooda oo dhegdhegaysato, you're gone, way kuu dhammaanaysaa. Waxaad lose garaynaysaa brainkaaga, waad xanuunsanaysaa, sick baad noqonaysaa, sure. Marka you have to inaad stop garaysid in aad xanuuno qaado. Waad joojin kartaa, jooji, jooji. Cidna ha u joojinin, Soomaali ha u joojin. Waxay doonaan ha sheegaan. Videogoogii hore waan kugu sheegay, ceeb looma dhinto. Qof baa ceeb u dhinta, weligaa ma maqasho? Waa maya, ceeb looma dhinto. Marba hadday kugu dhacday, waxba aad ka qaban kartid ma laha. Waad og tahay, waxaad ka qaban kardho ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay keliya yaanay kugu dhicin mar kale dhib kale oo ah xanuuno. Tan way kugu dhacday, xanuuno yaanay kugu dhicin, dhib kasii weyn yaay dhicin. Tan maanta dhacday waxaa kasii weyn in uu xanuun kugu dhaco, in uu xanuun kugu dhaco nafsiyan ah baa kasii xanuun badan midda maanta kugu dhacday. Xanuunka maanta kugu dhacaya ku haya ee aad ka walwalayso waxaa kasii dhib badan oo kasii weyn inaad xanuunsato. Naftaada ka muhiimsan wax kasta, naftaada ka muhiimsan. Marka isku day inaad ilowdo wixii dhacay, ka dhigto inaanayba dhicin, ka dhigto inaadan maqlin, inaadan dhagaysanin, inaadan, maxaan ku idhaahdaa, hore uga soco.
Waxaan ku leeyahay, hore uga soco, ha sii raacraacin adduunyada. Haddaad sii raacraacdo, khatarteeda leedahay, khatarteeda leedahay. Dad baa dhibaato adiga taada ka weyn haysataa, way jiraan adduunkan. Waxaa weeye, qof baa waxaa arkaysaa luga go-an, waxaa kasii daran qofka afarta adinba go-an oo lugihii gamcihiiba la. Waxaa kasii daran qofka, maxaan ku rahaa, indhihii la. Waxaa kasii daran qofka maskaxdii la. Marka waxaa maskaxdu waa muhiim, aad bay muhiim u tahay oo qofka bini aadanka meesha ugu meelaha ugu muhiimsan runtii ayay ka mid tahay, because qofku hadduu, maxaan ku rahdaa, maskaxda ka xanuunsado, waa finish, waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Marka waxaa weeye, Ilaahay xanuunkuuguma ridee, iska ilaali. Bal adigu iska ilaali, yuu shaydaanku kuu sheeg sheegin, ku dhihin waad ceebowdayey, waad kanaysayey. Runtii wax aniga weyn ma uu arko ninku qabay oo picture soo dhigay. Hadda dabcan saa u hadlaysid, aniga marka videogii hore aan ka hadlay waan ka gaabsaday inaan ereygaa dhaho, laakiin waan ka yar shakiyey inuu ninkii ku qabay inuu waxaan sameeyey. Waan ka yar shakiyey. Haddana waxaan idhi, maadaamaadan afkeeda ka arag iyadu inay sheegayso inuu ninkii yahay waxaan dhibtan u geystay, ha ku dheeraan wiilkaas Soomaaliyeed. Laakiin haddeer waxaan hadalladaada ka dhadhansanaya waraysigan dambe oo aad siisay Horn Cable TV-gan, waxaan ka dhadhansanayaa inuu dhibta ugu weyn inuu isagu yahay waxa dhibta kuu geystay. Waayo, waxaa tidhi, haddaan xiri karayo cid oon awood u leeyahay inaan cid xiro, 10 sanaan u jari lahaa baa tiri, oo aad ka waday ninka ku qaba. Marka dabcan waxaan dareemayaa in uu yahay qofka dhibta kuu geystay, laakiin isagaa maanta ceebaysan. Hadduu moodayo inaad adiga ceebowday, ma ceebaysnid. Odaygaagii xalaasha ahaa, nikaax xalaal ah, sunnadii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo diinta Islaamka la isugu kii nikaaxay ee xalaasha ku ahaa baad dhunkanaysa. Dhunkashana waxba ma aha. Marka anigu wax kale maba aragba runtii oo weyn, ma fahantay? Xitaa haddii idinkoo sariirta wada jooga uu ku duubo, xataa uu xalaal kuu yahay, isagaa dayuus noqonayo, dayuus naagtiisa gadayay isagaa noqonayo, saqajaan ah oo qurun ah oo wasaq ah oo dulli ah oo aan dad ahayn buu noqonaya. Isagaa ku ceeboobaya, not adiga inaa ceebaysan tahay. Ogow Safiya Tusma, adiga ma ceebaysnid. I believe 100% inaadan adiga ceebaysnayn. Qofkii caqli lehna wuu fahmi karaa, adiga ma aha ceebto, waa isaga. Dayuusku waa isaga, doqonku waa isaga. Marka adiga ma ceebaysnid. No, inaad iska ku fekertid waxaan, no, stop, stop. Hore uga soco, horumarkaaga sii wado, horey u tillaabso, ha u joojinin cidna, ha u joojinin. Wax khaladood gashay male. Odaygaagii buu ahaa oo xalaasha ah, isagaa shame oo qurun ah oo, maxaan ku raha, ceebaysan maanta. Isagaa ceeb sameeyey, adigu ceeb ma samayn, ceeb ma aad samayn. Wuxuu kaa codsaday picture, picturadii aad la gashay. Odaygaagii buu ahaa xalaasha ahaa. Wax maanta oo khalad aad samaysa ma jirto. Naag walba iyo nin walba isqabana waxay samaynayeen unbaad samaysay, wixii aan ku wada dhalanay baad samaysay, oo Ilaahay uu u baneeyay labada qof ee xalaasha inay sameeyaan unbaad samaysay. Ani wax kale ma arko runtii. Safiya Tusma, aad isu wareerisid, isu fekerisid, maxaan ku irahdaa, aada u oydid, no, stop, stop, hore uga soco. No in aa, maxaan ku irahdaa, u fekertid waxyaalaha qaar aad ku fekertid, no. Ha iska dhigin qof liitaa. Abwaanad dhan baa tahay, mufaker dhan baa tahay. Safiya Tusmo, abwaanad baa tahay, qof saaxiibul caqli ah baa tahay oo ay kasoo maaxanayaan erayo iyo heeso iyo gabayo. Sideed ugu fekertaa in wiil xun ah ood guursatay oo isagu ceebaysan, not adiga ma ceebaysnid, see ugu fekerta adaa ceebaysan? No, waa diiday, aniga diiday, mana ogolan karo. Saaxiibul caqliguna way fahmi karaan in aad adigu ceebaysnayn, isaga ceebaysan.
Kaasoo kalena wax la guursado ma ah, waxay gabari dharka isaga dhigtana ma ah. Ha ka carareen gabdhuhu, ha ka carareen kaas, ha ka carareen. Rag ma ah kaas, rag ma aha, dulli wey kaas, ha laga cararo. Yaanay gabar guursan, gabar yuu garayskeeda furin, garaarka garayskeeda yuusan gabar ka furin kaas. Dad ma ah. Guntiimada garayska ya guntiimada, maxaan ku irahdaa, guntigeeda yuu furin gabar kaas. Gabadhii caqli leh ee wax isku falaysa kaas ha diido. Gabar Soomaaliyeed kaas uma qalmo, uma qalmo. Waa qurun dulli ah, dad ma ah. Waxaase rag la leeyahay, riyaha dhaama. Rag maaha kaasoo kale, waa ri. Ridaaba la qashaayo, wax lagu la maashaayo. Waxaasoo kale ayaa dumar ku qaldamayana guursanaya. War gabdhow, waxaad guursanaysaan iska ilaaliya. Gabdhow, waxaad guursanaysaan iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaasha, please and please. Nin kasta nin hamoodina, nin kastoo surwaal xiran yaa nin hamoodin oo shaar xiran. Qaar waxaa jira nimanka u eg oo nin lagu sheegi karin, dul saqajaan ah oo inay dad ceebayaan keliya usoo taagan. Ayagaa ceebaysane, moodaya gabadha keliya inay ceebtu qabanayso. Isagay qabanaysa, isagaa hadda kan ceebaysan maanta, kan isagaa ceebaysan, kan isagaa ceebaysan. Marka waxaan leeyahay walaashay Safiya Tusmo, caqligaagu ha shaqeeyo. You not inaad ceebaysanta, ma ceebaysnid, isagaa ceebaysan. Taas ku seexo, kusoo toos, u sheeg qalbigaaga, waxba ha u murugoon. No, stop murugta, horay u soco, horay, horay u soco walaal, waxaas ha u joojinin. Saasaan ku leeyahay walaashay, waan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, be careful, be careful. Cid kasta ha aaminin, nin kasta ha aaminin, nin kasta nin hamoodin. Waa in la xushaa ragga markaa guursanayno, waa inaan xulanaa sidii berigii hore gabdhahayagii hore ee Soomaaliyeed u xulan jireen ragga, u kala sooci jireen, u kala haadin jireen, u baari jireen, u xuuraamin jireen. Waa inaan u baarnaa. Nin kasta ha guursanina gabdhow, waa idiin sheega. Rag ma jiro hadeer, rag waa raggii hore. Hadalna waa intuu yidhi wala ciyaar looma orin, waa run, waa bilxaqiiqa, ereygaas waa xaqiiq. Waxaa hadda jooga waxaanu aragno, war waxaanu aragno rag maaha. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhow,